Usoo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow iyo walaalayaalow iyo dadkaygiiyow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya, maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa.
Garsoore Cumar Cartan Maraykanka waa laga soo celiyey. Sharafi dhimatay, wixii dhiig lahow kaca. Ninkii dhallinyarada ahaa ee hanka lahaa, hamigiisu ahaa FIFA inuu kala hayo.
Garsoorihii ugu fiicnaa dalka Soomaaliya, Cumar Cartan, ee ku tashanayay inuu sanadkan World Cup adduunka uu qabto, uu ka qayb galo oo garsoorana ka noqdo halkaasi, gebi ahaan baryadaasi waa ay burburtay. Soomaaliyana burburisay. Run haddii laisku sheego, dalkaagii haddii ay madaxdii iska soo horjeedo, madaxdii isdagaalayso, qabiil laisku dagaalayo, qabiil ka jiro oo burbur yahay, maanta Maraykankii waxa ay mataqaana kusoo mahsadeen amaba ay ku baashaalayaan, si xun usoo galeen weliba ay Cumar Carte diyaaraddii uu Maraykan ku raaci lahaa dib looga soo celiyey. Asagoo Maraykan dhex joogaa dib waxaa loogu soo celiyey Turkiga. Waxaa la leeyahay gudaha Maraykan maba u geli kartid ba, adiga yaa tahay, garsoore ma tihid, dalkaaga wuu burbursan yahay iyo waxyaabo qaldana lasoo dhahay. Kolley si xun ayaa loo soo bahdilay. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay taa markii ugu horeysa aad nasoo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkan like badan saar. Haddii Soomaalinimo jirto, Soomaalinimo hadday jirto, muuqaalkan meel fog gaadhsiiyo oo like badan saara si Cumar Carte hadalhayntiisa baraha bulshada dhan ee u qabsato. Muuqaalkan like badan saara. Bal waayahay, Cumar Cabdiqaadir Cartan waxaa lagu haystaa kaliyaete dalka Soomaaliya kasoo jeedaa. Fiisihiisa wuxuu ku baxay baasaboorkiisa Soomaaliga, fiisihii dalka Maraykanka waa la siiyey, balse Maraykankii waxa ay soo istaageenbo gudaha ma gelaysid. Maxaa keenay midaas? Waxaana lagu tashanayay toddobaadkan koobka adduunka oo lagu qabanaya dalka Maraykanka inuu referee ka noqdo, balse gebi ahaanba riyadaasi waa ay burburtay. Dalka Soomaaliya aw Soomaaliya markii la anaga Soomaaliya meel bay ku talaabsato oo ku farxayni, maanta meeshay ku talaabsataawe nin dhalinyaro ah ee hami lahaa dalkiisa ku faanayay maanta burbur gale. Dalka Qatar ayaa ninkan baasaboorkiis baasaboor siinaysa, macnaa 150,000 u raacinaysa si ayada kaliyate uu ugu faano, balse waa uu ka diiday. Dalkiigan ku faanaya oo dheh dalkii uu ku faanaya noocan buu isku bedelay. Ilaa iyo hadda madaxweyne kasoo hadla ma jira arrintiisii, ilaa iyo mas-uuliyiintii hore ma sheegin, laakiin ilaa iyo hadda madaxweynaha dalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud kamuusan hadlin, mana dhihin arrintan waa ka xunnahay. Meeshuu wax u raaraadin lahay oo arrintaas soo dhammayn lahaa, ilaa iyo hadda waa uu ka aamusan yahay. Wax shaqo ahna kuma lihi ayuu isla markaasi leeyahay. Cumar Carte oo niyad jabsan ayaa soo hadlay, waxa uuna leeyahay maalin uun adiga way kugu dhici kartaa, diyaaradna waa lagaa reebi karaa. Cumar Carte markaan inuu niyad jabay ayaa muuqato, maxaa yeelay ninkan nin dhalinyaro ah ee keligiis soo halgamay, keligiis ilaa intaas soo gaaray, waa ninka kaliyata maanta Soomaali haddii la dhaho horumar u soo jeediyey. Haddii la dhaho refereegan waa kuma, waa Soomaali. Adduun weynaha dhan hadday arkaan waa Soomaali. Maanta Afrikaanti a qaylinayso, caalamka meelaa laga hadalhayn ma lahan. Tifiyada caalamka, Aljazeera soo qorayso hadalhayntiisa, Maraykan inay marnaba ka diidaba inuu gudaha u galo garsoore Cumar Carte oo kasoo jeeda Soomaaliya, gebi ahaanba inuu referee ka noqdo FIFA waaba loo diidaa lagu leeyahay World Cupka adduunka ee toddobaadkan la qaban doono. Arrinta ugu xunna waxa ay tahay, Cumar waxa uu yidhaahday haddii aad adinka dalkugalkiina ii diideen, hore ii gudbiya, oo maadaama Canada iyo Mexico lagu qabanayo ayada iisii gudbiya, balse waa loo diiday. Gebi ahaanba dalka Turkiga loogu soo celiyey. Saa dambena waxaa u malaynaynaba in Soomaaliya dib loogu soo celi doono. Wax ka xun miyaa jirto in dalkaaga dartiis aad hamigaaga iyo riyooyinkaaga ku weydo, haddana dalkaagii uusan ku ogeyn? Maanta Cumar refereega adduunka maanta mataqaanaa waxa uu ku faa'iidayey maanta Soomaaliya kama faa'iidayo. Run baa fiican. Soomaaliya Cumar horumar weyn ayuu usoo jeedinayay. Waa markii ugu horreysay referee Soomaaliya ka socdo uu toddobaad koobka adduunka dhan oo referee ka noqdo, laakiin aawe Soomaalidii meeshay u doodi lahayd? Wala eg caalamka refereeyaashooda markii xitaa mataqaanaa ay safar salaameynayeen, dad badan baa isku soo baxay, safar salaameysa loo sameeyey. Laakiin Cumar isagoo keligiisa Soomaaliya ka baxay, isagoo keligiisa oo Maraykan tegey, balse dib ayay usoo celiyeen oo gudaha maba u geli kartid Allah. Koley arrinta saacadii ugu dambeysa baraha bulshada qabsatay iyo FIFA oo ka quusato oo leedahay FIFA Cumar marnaba mataqaanaa kama noqon karo toddobaadkan koobka adduunka dhacayo referee, sababtoo ah waxaa loo diiday Maraykanka inuu gudaha u galo. Koley Soomaali kaliya maanta ma hadal haysa, adduunka oo dhan a hadal hayo. Cumar muuqaaladiisa si meel fog ay u gaaraan, muuqaalkan qaybta commentiga "Soomaaliya ha noolaata" le kusoo qor.
Koley Soomaaliya mar hore ayay dhimatay. Soomaaliya Ilaahay ha u gargaaro. Qaybta commentiga kusoo qor. Waxaa weeye, haddii aad qof kaa dhashta uusan horumar kugu gaari karin, dhibkeeda ayay leedahay. Soo dhowaada, muuqaalka like badan saara si saaxiibo badan uu u gaaro.
Usoo jeedinaa aniga, saaxiibayaalow, walaalayaalow iyo dadkaygiiow, waxa meeshaana dhigay qof kasta maalinay ku imaanaya. Maalin qof kasta maalina diyaarad laga reebaa, la bahdilaa, ee maaragtay si xun loola dhaqmaa. Haddaa annaga khatar iska dhigi weyno, haddaa annaga istaageeri weyno, qabiil qabiila isku haysanaa, wax aana taraynin. Afar qof oo social media ku jiro oo weligood aan wax baranin, oo aan weligood yaalahood iskuul galin, jaamacad tagin, oo qaaqlayaal ah aan wax ka maqlaynaa. Qabiil hebel saan waaye uu ay leeyihiin. Afartaasaa ku xirannahay, afartaasaa lacag u direynaa, afartaasaa maaragta qabiilada dhan kala qaateen, ayagaa wax weyn nale eh. Goormee marka horumar gaaraynaa marka?
Omo, why are we hearing this bad news again? Omar Artan has been sent out of the US after arriving the US, has been sent out to Turkey. They denied him access to enter the United States of America. What is happening? This is our best referee. How can we not have our best referee in the biggest stage? This is not nice. This is not the World Cup that we prayed for. What is happening? Omar Artan, from not getting his visa, he got his visa, and now they don't want to clear him to enter the US. Why? This is not fair to the people of Somalia. The World Cup is an event that unites everybody in the world. White, black, colored, man, woman, everybody come together and celebrate football and unity and oneness. This is so sad. I don't know where we go from here. This is not the World Cup that we hoped and prayed for. This is not nice.
Breaking news: Omar Artan got denied entry into the United States. This is really sad for the Somali community because not only Somali community, Africans in general, because we know that Omar Artan is one of the best African referee. And it's very sad, he got denied entry. It's very, very sad, even though he was issued a visa. So it's very sad, man. I'll tell you guys the reason why he got denied entry to the United States in the next video. I'll tell you guys why.
Garsoore Cumar Cartan Maraykanka waa laga soo celiyey. Sharafi dhimatay, wixii dhiig lahow kaca. Ninkii dhallinyarada ahaa ee hanka lahaa, hamigiisu ahaa FIFA inuu kala hago, wax kale ma eersan. Soomaali baa tahay, dal bilaa dowlada dunsan, dagaalla ka socdaan baa ka timi. Waxa weeye, maanta madaxweyne hadduu dalku lahaan lahaa, isagaa ku hagoogan lahaa oo damiinan lahaa intuu Trump taleefon kula hadlo. Laakiin Xasan Culusow ateenadiisi meel waa tegi weyday, cidina ma aqoonsana, taleefanadana waa laga qaban waayey. Bela ku ciyaartay doorashooyinkii dib u dhacay iyo dalkaa bilaa dowladda ee muranka ku jira. Waa taa inta ugu yar ee laga dhaxlay, waa taa. Ninkii dhallinyarada ahaa, samir iyo iimaan baa leenahay. Waxa weeye, madaxdaada halkaa ku dhigtay. Dowlad la'aanta iyo madaxweyne la'aanta dalka ka jirta iyo murankaa siyaasadeed ayaa dhibtaa keenay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saaxiibyaal, adduunkan waa ku khasaarnay wallahi. Haddaa Soomaalina adduunkan waa ku khasaarnay. Alxamdulilah, horta halka shay ee Soomaalinimada ay ka faa'iiday maanta waxaa waa islaamnimo. Islaamnimaa ku dhashay, Ilaaha kumaasan, alxamdulilah. Aakhiradeeda iyo adduunkeyga saasoo ku badbaaday. Laakiin waxa meeshaas ka duwan kale oo Soomaalinimada ay ka faa'iidna ma laha. Aniga waddankii waa jeclaa, waa ku faanaa, calankeyga waa kaasaa. Laakiin saaxiibyaal, waddankeena waa iska dhibaataysannahay. Maxaa ka wadiyin? Hadda live aa soo fadhiistay, ma ogeynin, meel dhama galin, live TikTok aa soo galay. Emra waxay taagan tahay Cumar Cartan waa lasoo reebay. Waa Twitter galeeyey, Twitterkaa galay, fiiri pageska caalamka oo dhan asay qoraayaan. Fiiri The Touchline, Madrid Zone, fiiri Daily Mail: World Cup referee African best is denied entry to United States and sent back after landing at Miami Airport despite having this diplomatic passport. Diplomatic passport sii haystaa aa loo sii habeeyey.
Waa the best African referee waaya, albitara ugu fiican qaarad dhan aanan geli karin Maraykanka oo ciyaarta adduunka ugu weyneed ka qayb galay. FIFA awood ma laha miya? Ciyaari albitra ugu fiican Africa aa wadataa, albitraheen waa ma dhigi karaan awood dhan ma laha miya ay Maraykanka kaga celiyaan? Like ciyaartooyda iyo albitraha iyo maxaa ku diraya, maxaa ka galay siyaasadda? Cumar Cartan waa albitra ugu fiican adduunka, sabab lagu diidi karo sheega? Baasboorkiis keliya oo dhahaa. Ah, ilaah noo maqan saaxiib yaalow. Wadankeena waa kaasaa madaxdii jabhad, anagaa jabhad ka dhalnay. Dhibaatada waxay tahay jabhadaa ka dhalnay. 2026 caasimadeena isku xabadeynaynaa. Waa kaasaa yarkii qoraxda kusoo dadaalay, hami ugu weynaa noloshiis lahaa, maanta lacagtuu samayn lahaa, magacuu samayn lahaa. Ma hadda 4 sano kabacdi sugi karaa? 4 sano hadda kabacdi World Cup soo ku sugaa? Wallahi nasiib xumo, adduunka waa jabnay, adduunka waa ku jabnay. TikToka iska arkaysaa qabiil iyo 30 sano haddaa ka yartaa qabiilka ka hadlaysid waa hoogta saaxib. Wallahi wixii 30 sano ka weyn wadankan niyo inta la qabtay iyaga dhan qoorta laga wada jiro hala gubaniyo. Wallahi saaxib yaalo, wallahi haddaan in dhalinyartaa qabiil madax kaga taagan yahay. TikTok waxaa arkaysaa laba qabiila iska dhaleen, hebel iyo hebel iskaga dhaleen, ay ku faanayaan. I don't know, wallahi disappointed ahay. Korka dhan murqaha dhanaha daciif yahay. Waa aamini lahay, waa aamini lahay waxa oo Cumar Cartan ku dhacay. Nasiib xun walaalkii waa ka xumahay, aad iyo aad uga xumaa wallahi saaxiibayaal, aad iyo aad uga xumaa. Waxaan rajeynaa insha Allah u duceyneynaa wax cun inay hagaagaan, wax cun haddii la xalin karo wax isbedeli karaan weli. Waa rajeyneynaa inuu ka qaybgeli doono. Meel kasta asaa lagu soo qoraya, Twitterka dhan asaa haysto. Aan nasiib xun Soomaalinimada islaamnimadaasa ka helna. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qofka Soomaaliga ee is yidhaahda hawadaas sare gaar, gef iyo gumaad uunbuu la kulmaa. Sheekada qabsatay Cumar Cabdiqaadir Cartan oo social media haysata waa tusaalaha dhabta ee qofka Soomaaliga uu ka haysto dunida kale. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalka, like garee, share garee. Waxaan fiirinaynaa sheekada Cumar Carte oo meel xasaasiya maraysa. Waayahay, garsooraha heerka caalami Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa laga soo celiyey waddanka Maraykanka tan iyo markii loo doortay inuu dhexaadiyo koobka adduunka. Referee-gan waxa uu la kulmayaa xaalado aan caadi ahayn oo adag. Sidaynu ognahay, Cumar sannadihii dambe wuxuu noqday garsoore heer caalamiya, mar marka dambaysana tallaabo hor usii qaadaya, Soomaalida xaggeedana waxyaabo badan ay u soo jiiday. Laakiin sheekada xasaasiga ah ee haatan taagan maxay tahay? Cartan waxaa loo doortay ama FIFA ay siisay inuu dhexaadiyo koobka adduunka, laakiin waxay dhibaato ka taagan tahay isagu waa Soomaaliya. Maxaan kala jeedaa? Wuxuu ku dhibaatooday ugu horreyn inuu helo fiisaha lagu galo waddanka Maraykanka, oo waddankaas inuu tagay ayaa dhibaatada ugu horreysa u noqotay, oo rafaad badan ayuu ka maray, sidaynu ognahay dhammaanteenba. Haddana wax walba waxa kaaga sii daran, markii uu helay fiisaha waxaa laga soo celiyey magaalada Miami ee waddanka Maraykanka markii uu cagta dhigay. Arrinta ugu xanuunka badan ee qofka Soomaaligaana dhigtiis inay maqasho uusan jeclaan lahayn waa mid ah. Hadda wuxuu ku sugan yahay Turkiga, weli xaalad waa lagu jiraa, dadaal dheeraada socdo, laakiin wax xun oo markaasi qof biniaadan aan lagu samayn karin ayaa albitran lagu sameeyey maadaama laga soo celiyay Maraykanka. Cumar qof kasta oo Soomaaliya ayuu matalayay, aniga ayuu matalayay, aduu ku matalayay, laakiin rajadiisa inuu koobkana dhexaadiyo mar walba percentagekeeda hoos usii dhacaysaa, maadaama dhibaatooyin aad u fara badan uu la kulmayo garsooraha heer caalami. Balse waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, maadaama wax walba xagga Alle ay ka qoran yihiin. Waxaan u rajaynayaa walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu helo xalka ugu wanaagsan ee uu ku tagi lahaa Maraykanka kuna dhexaadin lahaa koobka adduunka, maxaa yeelay waa Soomaaliya ugu horreeyay World Cup qabto. Waa taariikh weyn, waa magaca weyn, laakiin problem badanaa jiro, balse waxaan rajaynaynaa in xal laga gaaro.
I think by now Somalia dhan warka uu saa gaaray wiilka Cumar Artan, a man that was voted the best referee in the World Cup, in loo diiday inuu America soo galo. Even though diplomatic passport iyo wax kastaba inuu xaraystay, sharcigiisa dhan wuu fiican yahay, dambigii weligiisa kalema jirto, only because Soomaaliya yahay iyo dalka Soomaaliya uu kasoo jeedaa. So aniga waxaa isweydiinayaa, dowladda Soomaaliya maxay arrimahan camal ka bedelaysaa, and what is it gonna change? Because Americanska Soomaaliya way tegi karaan oo even embassies ay ku haystaan, xalan lay haystaan, ciidankooda dhulku ka shaqeeyaa, laakiin idinkana America ma imaan kartiin. It's even at the point, guys, I don't know haddaa ogtihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh xataa America ma soo geli karo. When they had the conferences in New York oo madaxtooyada oo adduunyada dhan ay imaadeen, he wasn't allowed to enter America. So ma addoonaa weligaa noqonaysaa ma waxaa bedelaysaa? I don't know.
Waayahay, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, garsooraha weyn ee aadka loogu dabaaldegay, xitaa bilada la siiyey, waxaa laga celiyey si arxandarro ah garoonka Miami ee Florida, waxayna si qasab ah ku saareen diyaarad kusii jeedo Turkiga. Dhibaatadan fiiriya. Ciyaaraha adduunka waxaa lagu qabanaya saddex dal, sidaa ogtihiin: Mexico, Canada iyo Maraykanka. Xitaa way u diideen garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan In la saaro diyaarad aadayso Mexico iyo Canada xitaa waa loo diiday, maadaama Maraykan keliya uusan ahayn dalka ee martigelinayo ciyaaraha 2026-da. Marka dhibaatadan jirto waa in laga dhiidhiyo. Soomaaliya o dhan waa inay ka dhiidhiso. Dowladda hadda Muqdisho fadhiso waa in xiriirka diblomaasiyadeed ee u jarto, weliba waa inay u yeerto. Qaybtan fariintan waa u wadaa, waa inay u yeerto. Xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan, safiirka Muqdisho kuu fadhiyo Xalane waa in madaxweynaha uu u yeero, uu dhaho waa in tallaabo degdega a qaadaan, haddii kale safaaraddaas ha la xiro. Ma awoodaa Xasan Sheekh maanta inuu saas dhaho? Ma awoodaa? Sheekadan adduunkii o dhanaa ka dhidhinaya. Waa arki doontaa madaxda Africa oo qoraalo soo saaraya, waa arki doontaa. Waaya, sidaa u dhicin. Marka walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, sidaa ogtihiin, viisihii horta lagu adkeeyey. Wuu baxay, interview wuxuu u tegey safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Dadka la socday sheekadan, waa loo soo diiday viisaha. Waxaa la yidhi baasaboorka iyo dukumentiyada aawadatid ee Soomaaliga ah ma la rabo ee wax kale la imaaw. Si degdeg ah ayaa waxaa sheeka soo faragashtay safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ayaa arrinka soo faragashatay. Waxaa loo soo saaray baasaboor diblomaasiyadeed, maadaama Maraykanka uu xanibaad ku soo rogay dadka Soomaaliya ka imaado, sida Iiraan iyo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen iyo dalal fara badanoo ninkan Trumpa uu yidhi ma soo geli kartaan, laakiin uu yidhi diblomaasiyiinta waa loo ogol yahay in ay soo galaan Maraykanka, laakiin shacbi hadaa tahay baasboor Soomaaliya ala ordaysid. Wuu diiday, sooma ahayn? Waayahay, sidaa awgeed walaalkeen Cumar waa loo diiday viisihii, laakiin markuu soo qaatay baasaboorka diblomaasiyadeed oo xitaa hal maalin gudaheeda wixii dhan loo lagu dabaray, wuu soo baxay, safaaradda Maraykanku dib ugu soo laabtay Nairobi, waa la soo siiyey viisihiis. Bal dhibaatadan arka, safaaraddii Maraykanka viisihii fartay ka saartay. Waa taa anaga dhan faraxnay, wiilka viisaha Maraykanka wuu haystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka way ka liir gareysay, okay taha la yidhi. Walaal Cumar Cabdiqaadir Cartan sidaas ayuu viisihii Maraykanka kusoo qaatay. Siduu u soo socday, diyaaradu ka soo qaatay Nairobi, wuxuu transit kusoo maray Turki, wuxuu ka soo degay Florida, Miami, Florida uu ka soo degay. Markuu soo degay, qoladii Homeland Security ahayd ee ka mid ah hay-adaha amniga Maraykanka, ninkii walaalkeen diyaaradda gees oo la baxayba, adiga waxaa la yidhi dhankaa usiko, maxaa wadataa? Basaboor diblomaasi Soomaaliyeeda wataa, dowlad Trumpna way ogoshahay inuu kusoo galo. Waxay dhaheen kala wareeg diyaaraddaas ayada ah, kor Turkiga dib ugu laaba, meeshii aad ka timid dib ugu laabay dhaheen. Wuu la murmay, sida warkii ugu soo gaaraya Cumar wuxuu yidhi haddaad i celinaysaan, maadaama aniga aan ahay arbitro referee ah, alamiina meel igu xira ilaa sheekada FIFA iyo ay kasoo faragashanayso, ilaa wadaxaajood la gelaayo, meel igu qabeeya, meel airportka dhinac meel ka mid ah lagu xiro ii sameeya. Taa waa ii sameyn weysa, soo maahan? Si kumeel gaar ah diyaarad ii saara, ha la ii diro Mexico iyo Canada, maadaama labadaa dal aysan i diidi doonin oo anigoo ah referee FIFA matalaayo si fudud ayaan ku geli karaa dalalkaas, ee diyaarad isaara, Turkiga ha ii dirina, Canada iyo Mexico ii dira. Kuwii waa ka diideen, waxay saareen diyaarad si toosa u aadayso Turkiga. Walaalkeen waqti xaadirkan hawadaasu kusii jiraa, diyaarad Turkish Airlines ay xoog ku saareen, Turkigu dib ugu laabtay. Dhibaatadaa markay jirto marka waxaa rabaa waxyaaba yar inaan sharxo. Cumar waa inaa ogaataan wuxuu noqday refereega ugu lacagta badan, ugu mishaarka badan ciyaarahan soo socdo ee maalmo uun inaga xigto bilaaban doona ciyaaraha adduunka 2026-da. Maxaa la ciyaartii uu referee ka noqdo, uu martigeliyo oo 90 daqiiqo, adig kor haddii loo bado 100 daqiiqo soconayso calaa ciyaar, walaalkeen Cumar Carte FIFA waxay u qoondeysay inuu qaato, dhegeysta qaybtan, dhigaha fura, inta u dhexeysa 8,000 ilaa 10,000. Waa halka ciyaari ah, lacag marka aan caadi ahayn waay xaqiiqda marka la hadlo. Wiilkan Soomaaliyeed asagan dhibaato fara badan uu soo maray, sidaa ogtihiin, juhdi fara badan, waa shakhsi asaga issoo dhisa waay, xitaa qaran soo garab qabtay ma jirto, asaa heerka isisgaarsiiy. Marka sheekadan hadda inuu arbitro noqdo oo dalalkan soo galo, keliya magacaas iyo masabkaas keliya ma ahane, cunuga xitaa lacag fara badan ayaa meeshaas uga khasaarayso uu ka sameynayay sheeka ee muxuu ahaa inuu garsoor ka noqdo ciyaaraha. Niyow, ciilkaas ayaa wiilka uu maanta la laabanaya. Halkaa markay maraysa, marka dowladdan hadda Muqdisho fadhiso, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, fariintan walaalayaal oo dowladda iga gaarsiiye, halkaa oo kale markay gaarto oo sheekada nin muwaadin ah oo weliba sumcad iyo sharaf leh In saan loo xumeeyo oo diyaaro la saaro oo loo diido wax uu asaga xaq u lahaa inuu ka qayb qaato, weliba loo diido dalalka kale asaga uu doorto in la geeyo, maadaama si aan sax ahayn loogu diido inuu Maraykanka soo asagoo visa wato. Arrinka markuu meeshaas maraayo, dowladda waa in ay u yeerto safiirka dalka u fadhiyo. Kan hadda Xalana fadhiyo waa inaa u yeerto Xas Sheekho. Waddo kaloo kuu bannaan ma jirto. U yeer, laba mid soo hordhig: wiilkaa dib ha loogu celiya Maraykanka, waxaa ku haysatiin sheega, ama xir safaaraddaas. War xeerkaas waa inay gaarto. Waa haddaa qaran dhab aad tahay, qaran dhab oo jira haddaad tahay, u yeer safaaradda adduunka dhanaa saa sameeyo. Safaaradda Maraykanka Xalano ku taalo fartaas ugu yeer, ha soo galaan madaxtooye, xitaa adigaa u tegin, ha soo galaan Villa Soomaaliya. Waxaa dhahdaa: "Maxaa sumcad dilkan muxuu yahay? Ninkaas baasaboorka diblomaasiga wato carar waa kaa Xas Sheekhaa dhaho." Fariintaas dowladda ku socotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel alaali meeshay joogtaan, af alaali afka ku hadashaan, waa inaad dagaalantaan. Wax soo qora, FIFA taagareeya. Mar alaali markaa Facebook wax soo dhigtaan ama Twitter, FIFA ha la taagareeyo. Ilaan FIFA ilaa haddeertaan wax qoraala kama aysan soo saarin. Waxay rabtaa sheekadan inay si fudud nooga hoos bixiso. Ha lagu shimuumo, ha lagu yaaco FIFA. Taa waa taa. Soomaalidan kale ee iska tirada badan ee si wax loo cuno iyo si loo dabaaldego, aroos si loo aada yaqaano ee Maraykanka noo dhooban, idinkana ma taqaaniin xaqiina dastuuriga. Horta waca qofka adiga kugu matalo Kongareeska waqti xaadirkan, waa inaa wacdaa. Aniga wallaahi bilaahi tallaahi islaanta igu matasho waa wacay intaana muuqaalkan soo duubin, fariinaan u dhaafay. Waxaa idhi waa inaad si degdeg ah safaarad hay-addan amniga ee Maraykanka ee eelaboorka Miami ka celisay waa inaad la hadashaan oo aad dhahdaan: "Maxay tahay sababta ninka aad ku celiseen?" Waa in cadaadis la saaro. Haddii kale sheekadan ka hoos bixisa noo noqonaysaa. Soomaalida marka Maraykanka noo dhooban 200 iyo wamaasaadaada kun gaaraayo, ha noo hurdina, ha noo dabaaldegina, hadla, waca dadka meesha idinku matalo, hala sameeyo push gareeya, push gareeya. Sheekadan national ha laga dhigo, saxaafadda ilaa CNN ilaa maaragtay cadaadis fara badan la saaro. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in dhegaha laga dharbaaxo waay. Trump si kale waxba kuma fahmi, waa in lagu qeeliyo. Waxaa tusaale kaaga filan Soomaaliya aan rabaa in kusoo gabagabay ciil ahay. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka uu cunaqabataynta kusoo rogay, cunaqabataynta visa uu kusoo rogay ka mid tahay. Maxay dhaheen mataqaanaa? Iiraan qaranka Iiraan, maxaa la lahaa, ciyaaryahanada qaranka Iiraan waxay ku jiraan ciyaaraha adduunka. Iiraan waxay dhaheen: "Ma rabno Maraykan, uf, ma rabno, Mexico a anaga saldhig noo ah." Ciyaaraha Maraykan FIFAna waxay ka codsadeen Iiraan in aysan Maraykan ku ciyaarin oo ciyaarahooda loo rogo Canada iyo Mexico. Maraykankiyaa soo booda oo dhahay: "May, may, saas ma aha. Iiraaney, noo ciyaara, Maraykanka imaada." Maraykankiyaa tuugtuugay Iiraantii uu cunaqabataynta kusoo rogay. Hadda maalmaha soo socdo Iiraan waxay ka ciyaari doontaa saddexda dalba, Maraykan, Canada iyo Mexico. Intaas waxaa gaarsiiyey siyaasiyiintooda iyo madaxdooda u dagaalantay. Bal ka waran, walaalayaalow, hala dagaalamo.